Ugu dambeyn waxaa soo hadlay taliyihii ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee geysay Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, kaasoo maamulka Jubbaland war ka soo baxay ay ku sheegteen inay gacanta ku dhigeen islamarkaana ay soo bandhigi doonaan. Xasan Aadan Ciraaqi, taliyihii guutada 18aad ee Gorgor ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa ugu dambeyn warbaahinta la soo hadlay, wuxuuna sheegay inuu nabad qabo kuna jiro shaqadiisii ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale inay joogaan aag iyaga u gaara, islamarkaana uusan faahfaahin ka bixin. Waxa uu ka mid ahaa saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee gobolka Jubbada Hoose ku sugnaa, oo halkaasi maalmihii u dambeeyey ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya kula hadlayay iyo kuwa maamulka Jubbaland kasoo goosta dhankooda. Xasan Ciraaqi taliyihii guutada 18aad ee ciidamada Gorgor ayuu ahaa, waxaana halkaasi la geeyey kadib markii diyaarado kala duwan oo waday ciidamada xoogga dalka halkaasi ka degeen oo ugu badnaa ciidamada dowladda ee Gorgor loo yaqaan. Maanta ayuu warbaahinta la soo hadlay, waxa uuna sheegay kadib in ay ku sugan yihiin aag iyaga u gaar ah, islamarkaana ay uga baxeen dagaalkii magaalada Raaskambooni ka dhacay inay isku dhibaatoodaan ama isku le'daan wiilal Soomaaliyeed. Wuxuuna sheegay in maamulka Jubbaland Axmed Madow hogaaminayo uu ciidamada ugu soo diray inay ku baaba'aan deegaanka halkaasi ama uu isku baabi'iyo wiilal Soomaaliyeed, balse iyagu ay taas qaada waayeen kana soo baxeen deegaanka, islamarkaana ay joogaan aag ka fog ama aan ka fogeyn deegaanka lagu dagaalamay. Maamulka Jubbaland saakadii hore ayaa warbaahinadooda kala duwan waxaa lagu qoray in ciidamada maamulkaasi ay gacanta ku dhigeen Xasan Aadan Ciraaqi, taliyihii guutada 18aad ee Gorgor ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoona sheegay inuu baxsad ahaa ama uu doonayay inuu iskaga baxsado deegaanka oo ciidamadii halkaasi ama isagu hogaaminayo uu ka haray. Balse warkaasi ma jirin wax intaasi ka dheeraada oo Jubbaland ay soo saartay, sidoo kalena ay sheegeen inay soo bandhigi doonaan. Hase yeeshee waxaa kasoo hormaray hadalkiisa oo uu ku sheegay ama ku beeniyey wararkaasi maamulka Jubbaland ay ku sheegteen inay gacanta ku dhigeen taliyihii ciidamada Gorgor ee xoogga dalka ee guutada 18aad. Sidoo kale maamulka Jubbaland waxay hore u sheegtay inay saraakiil kala duwan oo ciidamada dowladda ay qabteen. Waxaa kamid ah taliyihii ciidamada Haramcad Fanax oo ay sheegeen inay gacanta ku hayaan. Qaarkood waxa ay warbaahinadooda ku qoreen inuu magaalada Buurgaabo la geeyey isagoo dhaawaca, halka kuwa qaarna ay sheegayeen in magaalada Kismaayo lagu dabiibayo, balse ma jirto ilaa iyo hadda war caddayn ah oo maamulka Jubbaland ay soo saareen. Sidoo kale waxay soo bandhigeen ciidamo ay sheegeen inay ahaayeen kuwii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qabteen, islamarkaana ay ku qabteen dagaalkii maalintii shalayeed, iyo kuwa qaar oo isu soo dhibay. Balse ciidamadaasi lagu soo bandhigay halkaasi, dadka sida weyn u yaqaana ciidamada xoogga dalka ama u kala yaqaana waxay sheegeen inaysan ahayn ciidamadii maamulka ee waa dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaasi ay geysay, islamarkaana ay ahaayeen ciidamadii booliska ahaa ee ku sugnaa magaalada Raaskambooni, islamarkaana Jubbaland dhankeeda kalkii horeba ka amar qaadanay. Sidoo kale qaarkood waxay sheegeen inay ahaayeen dadkii deegaanka ee maalintii shalay ahayd kasoo tegay magaalada Kismaayo si ay dagaalka qayb uga noqdaan, kuwaas uu dul qaadan waayey sidii markii dhaawacyadii iyo sidoo kale khasaarihii kala duwanaa ee Jubbaland dagaal ku gaara la geeyey magaalada Kismaayo. Muuqaalo kala duwan oo laga helay ayaana muujinaya xaddiga uu leegyahay dhibaatada halkaasi ka jirtay oo isbitaalada dadka ay hortubnaayeen. Taliya Ciraaqi waa uu soo hadlay. Wixii faahfaahin ah oo dambe oo ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale muuqaalada dambe ee warbaahinteena ayaad ku daawan doontaan wararka kasoo kordha sheegashada maamulka Jubbaland ee uu ganafka ku dhuftay taliya Ciraaqi, oona sheegay inuu ka nabad qabo maamulkaasina gacanta uusan ku dhigin. Halkan ayaan kula soo wadaagi doonaa haddii Allahu daruur raalli ka noqdo.